Waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibow, wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaana waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
Adigaa sharaf ugu In badan, in badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibow, wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaana.
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyo.
Saddex qof in la igu imaado, war walaal macaan, damiiraan leeyahay, fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadamnimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weligii anoo aflagaadoonayo, weligii anoo wax samaynayo layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka.
Sakariyo, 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 Sakariyo,
How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax.
dhegeyso, aan kuu sheego.
Saaxiib, Meeshaan howlo kalaa ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanayo, anoo idinkaga faa'iidaysanayo, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda, war wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay. Weligaa Allaha ani ha i aaminin.
Fiiri, Sakariyo, taleefanaa soo galgalaya.
Xanaaqsan yahay koodhe, xanaaqsan yahay koodhe.
Xanaaqi inuu wax ka lumiyo mooye, waxba uma soo kordhinayo dee.
Dhegeyso.
Sakariyo.
Maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta oo wallaahi oo billaahi oo igu tollaahi, dadka badankood waxay dhahaan qofka dhaarta ma aamino. War ever ha i aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen. Oo igu wallaahi oo igu billaahi ah oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamac alqur'aan. Aniga mar ani fiiri. Dhegeyso. Dhegeyso.
Ah ah waa ku maqlaa.
Maalin waxaa dhici, fiiri, fiiri labada dhinac. Aniga fiiri, ani hal midaa kuu sheegaa, hal mida aniga aanan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheegaa. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegeysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegeysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay, Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imow, ma fahmaysaa? War kale inaan sii gala ma rabo, war kale inaan sii gala ma rabo, program kale inaan ka sii hadla ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samay, Sakariyo, horta waxa lagugu sameey horta wax xeerka ragga ka fog waayo in adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaa kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waayo, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo, waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas ku soo caddaada ninka la yidhahda Saxaaf.
Aragtaa muhiim sax Ha, si wanaagsan,
CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in la soo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore u soo dhacay oo laysku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka u soo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan.
Si wanaagsan.
Haddii dagaalkaas banaanka u soo baxo lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto, dagaalka saa'idka ah.
Walaal, wallaahi wax kaloo aad sameeye male, wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Fiiri, meel wax kaloo aad samayn kartid male. Wax walbaa lagugu sameeye waana lagaa dhaqaaqa, maxaa samayn kartaa?
Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto, ku soco.
Hadda intaan live ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo. Haddaana lasoo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsan tahay walaal, diyaar waay.
Waana lala xisaabtamaa. Qof walbuu isku day, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo, hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaana lagaa saaraa insha Allah daalidni. Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, waddan kastoo Soomaali joogo safaaradda
Ciil nooma dhinaniyo. Wallaahi billaahi oo tallaahi, wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraan ninka saaxiibkii oo guriga ila degan.
Wax ciil la yidhaahdo ma jiraan.
Ninka guriga saaxiibkii ila degan.
Iyaga hadday garan iyaga hadday garan waayeen Soomaalnimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Ninka guriga ila degan Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofki igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalde, Ilaahayga ku intaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayo waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinayo. Marka programkaas sidaas waa.
Adiga Xanaaqa xakamay, howsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo, hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta kusoo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Thank you. Jabra soo gal.
Waa kana madaxweyneyna hoostaan ka wacay, maadaama aniga ahay nin isku xeer badan, adiga adeer ina adeer.
Dhalinyarada wax iskaga dhex darsanaa jirto. Horta wax yaraa rabaa inaan fahansiiyo koodhe. Waa ilma adeeryaalow, aniga waxaan sheegayo idiloo cay ah iyo xumaan ah, wax hore la iga bartay iyo wax hore la iga arka ma ahan, laakiin tan waa la igaarsiiyey oo wallaahi ah, waa la igaarsiiyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ani caawa Ani caawa hal midaan kaaga fadhinaa. Fiiri Zaki, aniga 40,000 oo qof ay daawanayso ku dhawaade, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Adna wax mataqaa isla sidoo kale ku daawanaysaa. Halkan bulsho badan oo Soomaaliyeed waana la duubi doonaa lifekan. Xer in adeer ana adeerkaaga ahay ee mataqaana aniga mataqaana aniga waa mahmo ee mar kastana waa mataqaana garabkaaga ahay, Soomaalina garabkaaga tahay. Waxaa ii samaynaysaa bulshadana sida mataqaana wax u clear u noqdaan muuqaalka guriga ay soo galayeen. Niyo lifeka markaa xirto, receptionka u deg, waxaa samaynaysaa muuqaalka guriga ay soo galayeen ee CC camerada noo soo duub ama pagekaada soo dhig ama ana ii soo dir, anaa reaction kasoo bixinayo, bulshadana tusinayo, si ay waxa bulshada Soomaaliyeed waxa uusan mugdi iyo shucaaca nagu gelin. Kiisas badanaa shucaaca naga galeen, ma fahmaysaa? Muuqaalkaas noo soo dir. Wabilaahi tawfiiq. Beri subaxdii ilaa ay hadda waa ku sugaynaa, adaana kaagu sugaynaa. Tag receptionka, tag, waxaa dhahdaa rag baa idilay, garaafaa igu taallo, saa mataqaana warqadii aan wataa, waxaa u baahanahay in la ii bixiyo CC-da qaybta xilligaas xilligaas waqtiga saas saas u ahaa. Way ku siinayaan. Farta markay kaa saaraan, bulshadana la wadaag. Intaasaa bulshada caddaan ugu filan. War maqaldanaa, guys?
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Markaas anagaa wa shamsi ku qaadeeno. Qof Soomaaliyeed in la dulbiyna ma ogolin, wiil qabiilna ma tihid. Intaa meeshaa soo fadhiisatana niyow hal dhegeyso, intaa soo fadhiisatane maadan dhihin wiil aniga mataqaanaa niyow daarada ahay, qabiil maadan gelin. Bulshada dhan way kuwada wataan communitiga halkan ka arkaayo. Intaa ku arkayna wiil Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimaa ku dhimataa, ayagana mataqaanaa Soomaalinimay saaran yihiin. Cid Soomaali niyo maanta niyo mataqaanaa laga xiga ma jirto. Intaas muuqaalkaas iisoo dub, livekana hadda close garay, halkaasna ka bixinaada.
Waa mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq. War kale ha sii gelin bo das waa xanaaqsan tahay, war kale ha sii gelin kaasin.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jiro qof Soomaaliyeed oo dal kale ku nool nin u awood sheegan kara ma jiro. Soomaali waa mid, Soomaali Soomaali baa leh, dad wada dhashay oo uli diirkeedaa nahay, waan isjecelnahay, we love.
Dhexdeena aan kaftanno, laakiin markii qurbo la joogo Soomaalinimada naga weyn. War ma qaldanahay? Qurbo markii la joogo aan Habargeer u eegeynin, aana mataqaana Abgaal u eegeen, aana Majeerteen u eegin, aana cid kale u eegin. Qof kastoo Soomaali haddii qurbo la joogo, walaalo dalka waa dalkeena. Markaan joogno waxaan rabnaa aan isku sameyno, aan kaftanno, aan.